Anigu waxaan tamar baa dee inankan maadaama jaamacadda gale waxna barashadiisu ay meel wanaagsan marayso, de macallimiinta ka shaqeynaya baan islahaa oo mar hadda lacagta adigu bixinaysa macallimiintu inaan dhisaan inankiyo asluubtiisa ilaaliyaan oo akhlaaqdiisa.
Si wanaagsan.
Taasu dee macallimiinta saaranta.
Mid baan ku sheegaya, Cabdirasaaqow, tarbiyadda macallimiinta waxaa ka horeysa tarbiyadda waalidka. Adigu ilmahaaga haddaad si fiican usoo tarbiyadayso ood u sheegta waxbarashadu inay danihiisa iyo danihiisa nololeed muhiim ugu tahay, oo aan isaga waxba looga baahnayn, inuu isagu waxbarashada isagu wax isku tara ay tahay, ood adigu taa soo fahansiiso, ayuu annaga ilmahaaguna si fiican annaga noola dhaqmaya oo isagoo na fahansan oo waxbarashada iyo ujeedadiisa iyo waxaanu meesha u yimid garanaya ayuu annaga noo imanaya. Deeta si fiican buu annaga noola dhaqmaya. Laakiin adigu haddaad ilmahaagii ka mashquusho ood garan weydo waqtigu guriga soo galay iyo waqtigu jaamacadda tago iyo waxa uu dhigto iyo waxa uu nolosha doonaya, haddaad adigu garan weydo, waalid ahaan haddaad adigu garan weydo, dee ilmihii yaraana sidaa adigu aanad u garanayn baan waxaan u socda aan u garanayn.
waalid ahaan, Wallaahi.
Ee dhiishka iyo ujeedada nolosha waxaa loo baahan inuu waalidku ilmihiisa hago.
Jaamacaddu way fiican tahay.
Aabo, qolada jaamacaddu waa ay weeyaan yayna soo keen dirin, aabo.
Adaa eeya.
Ina yaroo meesha aan
Adaa eeya baan kula waran ku sheegaa. Wax walba oo waran waa soo hel anigu.
Maalmo dhawid aduu fasax baan ku yiri jirnay, markaa waan ka raaligelinaya inaan ka mashquulno.
Qabihii weeyaan.
Waan insha Allah waa idiin soo diri doonaa, waan kuu soo celinaya. Kaamilo.
Haa macallin.
Kale.
Yo macallin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Alxamdulilah, insha Allah aad wanaagsan.
Xalkaagu soo joogo soo ma degan?
Aad baa walahi qabnaa. Markaan markaan soo galayo bas baa laga raagay, macallin.
May, anigu kuma weydiin soo gelitaanka jaamacadda soo gashay. Ee waxaan doonaya inaan kaala hadlo.
Haa.
Iminka saddexdii bilood ee ugu dambeeyeyba adiga cabashadeeda ay soo gaadhaysay.
Waa sax.
Niyo anu in badan horta adiga waan ku digi oo waad ogtahay oo in badan waan ku digo, waxbaan kuu sheegay.
Wanuga macallin.
Sidan laakiin anu imika adiga ka arkayo, waddadii saxsanayd intaad ka baydhay ee waalidkaa kuu soo diray ahayd jaamacadda tago waxbaro oo nin meel iska soo saaran noqo, ayaa waxaad martay tu kaloo ah inaad xataa bilihii lacagoogii seegsee geliso. Markii horena adiga dee korosyada qaar baan soo xaadiri jirin oo aniga kuu sheegi jiray oo koran jiray waa balkaalay, iminkana tii lacagta ku darsatay.
Horta macallin.
Horta mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Tii lacagtaada iminkana ku darsatay.
Haye.
Anuu uma malaynayo imikana inuu sidaa hee ku wada joogi karo.
Waa may macallin, waa hagaajinaya. Laakiin hal mid macallin, cabashada dhinaca macallin ha ka eegin. Hal mid inuu sameeyo macallin.
Maxaan ku
Ma xagga lacagta waan ku qaldanay taa. Laakiin macallin, xagga koorasyada macallin, dhiinka horta wila googo'aya horta macallin.
Imtixaamaadkaaga oo dhani waa low, nidaamkaad wax u wadaa ma shaqaynayo. Anuu imika adiga waxaan kaaga fadhiyaa inaad iga baxdo ood waalidkaa igu yeedho.
Maca waalidkii wuu maqan yahay.
Maxaa maqan dee?
Wuu maqan yahay waalidkii macallin.
War anu dee ma garanayo, lambar baad isiisay, lambarkii mar walba wuxuu leeyahay xaguu ku maqan yahay markaa?
Itoobiya macallin.
Hadda mid ku sheega, laba midun bay noqonaysaa dee. Horta kaamiladu imika nin weyn baa tahay.
Waa runtaa macallin.
Waxaa lagaaga baahnaa adigu in mas-uuliyadda naftaada inaad si toosa u qaado ood adigu wax barato.
Waa runtaa. Waa runtaa.
Waxbarashadana cid adiga wax kaaga doonaysaa ma jirto. Waxaa la rabaa inaad adigu naftaada iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga aad ku anfacdo dee oo caqliyana dee ay ku hagto.
Waa runtaa. Waa runtaa macallin.
Daryeeli iyo dhaqaale ahaanna aad noqoto dee qof isku filan. Horta intaas adiga jaamacaddan aabbaha kugu soo diraya haddaanad fahansanayn.
Waa runtaa macallin.
Marka anuu ma garanayo filinkaaga waxaad u wado iyo waxaad ku fikirayso.
Macallin Mee macallin, waan hagaajinayaa.
Way dhaaftayba xilliga aad u hagaajin lahayd, way dhaaftay.
Macallin,
Iga bax, waalidkaa igu yeedh.
Macallin, waalidkay wuu maqan yahay.
Sooma maqla?
Arrintaana dhammaynaya macallin, waalidkaa gaadhsiin.
Sooma maqla?
Arrintaana dhammaynaya macallin.
Mid kuu sheegaa.
Lacagtina waan keenaya, waan shubaya. Wixii korasi lagu waan soo
Dhagaadayga iska daa, Kaamilow, dhagaadayga iska daa. Anuu si toosan adiga kula hadlo.
Haye.
Adigu intii aad iswadi karaysay dee adeer ee maslahaa ninkaas waa macquul oo iswadi karay, waa nin weyn oo noloshuu fahansan yahay.
Ma ciyaarta ka baxaya
May, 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 may. May, ma noqonayso. Waxaad samaysaa, jaamacadda iga bax.
Haddii aan lacagta soo shubo ka war macallin, waana wixii dambe.
Anigu lacag iyo nidaam kaama doonayo. Adiga ciddii kaa mas-uulkahayd baan rabaa inaan noloshaada iyo xagga marxaladahaagu marayaan la socodsiiyo.
Waayo xoogaa ba intaa ma iska maqnaadaa macallin?
Jaamacaddaana War anba war anba war anu waxaa ma garanayo.
Waxba ay dhaafay, koorasada ay dhaafay
Korosyada ma kuwaad hore u qaadan weydaad iminka doonaysa inaad qaadato? War adeer, wax ma kuu sheegaa? Gurigan lagaa soo hagaajin xagga guriga ee in xaggaa lagaa soo hagaajiyo u baahan in ma garanaysa wax badan halkaa lagaa soo fahansiiyo, halkaa lagaa hagaajiyo halka guriga. Marka waalidkaa igu yeedh. Anigu waalidkaa umaan ku go'a.
Hay.
Hawdhe.
Hay.
Ha jaamacadday dhaaf, adigoon waalidkaas ka soo horreysiinna albaabka jaamacadda ma soo geli kartid.
Kala fasaxbatay.
Hay macallin. Bad baan galnay niyo. Niyo inkaar qabahan macalinkaa niyo. Wiila kooko ayaaba niyo. Ninkan Ilaahay daba dhigay oo ninkan yaa iga qabtaynaada. Waa kan imika bad baan ku jiraa iminka. Waalid buu igu sugaya, waalidkiina waan kurigu maqan yahay. Haddii aabba ogaadana wallahi way isdilaynaa aabba niyo. Golaalkii xaafadda iska tegayo, laakiin xal baan keenaya, iska daa xalana garanaya xalkan keene. Waxaan samaynayaa nin baan soo kaxaynaya, waxaan dhahay ninkan aabbahay waa kan iyo ninkaana waan sheegay filim wax walbo jira waan u sheegaya. Ninkaasaan aabba uga dhigay, waalidka uga dhigayaaba. Arshada anaa fahansanaya. Niyow halkii makhaayadaan iska fadhiyaa kowdhe. Arrimahayga wallaahi way cakirayiin niyow. Jaamacaddii waad ogtahay dee semester baa laygu leeyahay lacagtii. Koorasya koorasyana waa laygu leeyahay. Markaa saaka niyo ninkii qoladii maamulka ee jaamacadda saaka way erideen niyow. Waa la soo eriyey, waalidkaa la kaalay baa laygu yidhi. Dee beenna waan igii sheegay oo lambar qaldanna waan qoray jaamacaddii. Lambarkaasna waa xidhan yahay. Marka waxaa lagu yidhi dee waalidkaa la kaalay. Dee saaxiib markaa wallahi way igu ciirsantahay, halkii baan joogaa niyo. Wax allaala waxaan sameeye garan maayo, xaafaddii waxaan kula noqda garan maayo. Odaygii hadday ogaadana niyo wallaahi waa dhibaato badan baan marayaa niyo. Odaygaa wanaga oday kulul weeyaan aabbahayo. Waxaa weeye arrinta hadduu ogaado wallaahi madaxaan isla gelaynaa niyo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maamul, ma fiican tahay?
Soo dhawow, soo dhawow.
Maasha Allah.
Aad baan u wanaagsannahay. Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Meesha ma igula dheeraato, soo kori kari waayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa iska jiraan, waa iska jiraan jirto. Soo fadhiiso adeer.
Adeer, waxaan ka soo war doonay inanka la yidhahda Kaamil Cabdirisaaq Awel Cabdi, bal waxbarashadiisu halka ay marayso in aad dee bal wax wareegeysiisid.
Cabdirasaaqow, waan ku soo dhaweynayaa horta marka hore. Kolley imika waxaad ii sheegtay inaad Kamil abihi tahay. Kamilna dee waxaan kaa siin doonaa xog muhiima, walow aydan in badan oo Kamil uu jaamacadda dhiganayay imika aydan kasoo wardoonin.
Waa run, way jirtaa.
Kamil saakaan wada hadlaynay markii jaamacaddaan imiday, dibaddaan ku kulannay.
Sax.
Horta marxaladda iyo xaaladdiisa waxbarashee Kamil sidii loo baahnaa inay u fiicnaato uma fiicnaa.
Waan gartay.
Waxay maraysaa marxalad aduu aan ku tilmaami karo inuu xaggiisa waxbarasho hoos u dhac ku yimid, sababaan la xidhiidhinayo inaanu waalidku si toosa ilmihiisa aanu la socon. Marka waxaa jirtay iminka semesterkii ugu dambeeyey Kamil wax lacaga muu bixin lacagtii waxbarashada. Marka koorasyo fara badan oo meesha ka maqan oo uu jarayna way jiraan oo aanu soo xaadirin. Muhiimadda ugu weyn Lacagtan iminka semesterkii ugu dambeeyey muu bixin.
Maxaa tiri, lacag ma bixin?
Marka Cabdirasaaqow, maadaama adigu waalid tahay, waxa adiga lagaaga baahan yahay inaad ilmahaaga yar dhaqdhaqaaqiisa la socoto iyo waxa uu barto.
Waa run.
Lacalla xataa hadday dhacday in mashquulkaaga nololeed iyo beris dhacsigaagu uu aad u xoogan yahay oo dee calashaan uu dee uu si xun ku mashquulinayo oo aad ilmahaaga kaga mashquuli karto, haddana waxaa loo baahan yahay inaad waqti u samayso ilmahaaga sidaad ula socon lahayd, marxaladda waxbarasho uu ku jiro, tarbiyadiisu halkay marayso, bulshada qaabka ula dhaqmo, nidaamkaasaa loo baahan yahay.
May adeero, way wanaagsaneen, laakiin had iyo jeer shaqada igu badan oo waxaan joogaa shaqo ka leex ka leex, balse anugu hansaa tamar baa dee inankan maadaama jaamacadda gale waxna barashadiisu ay meel wanaagsan marayso, de macallimiinta ka shaqeynaya baan islahaa oo mar hadda lacagta adigu bixinaysa macallimiintu inaan dhisaan inankiyo asluubtiisa ilaaliyaan oo akhlaaqdiisa Taasu dee macallimiinta saaranta.
Si wanaagsan. Mid baan ku sheegaya Cabdirasaaqow, tarbiyadda macallimiinta waxaa ka horeysa tarbiyadda waalidka. Adigu ilmahaaga haddaad si fiican usoo tarbiyadayso ood u sheegta waxbarashadu inay danihiisa iyo danihiisa nololeed muhiim ugu tahay oo aan isaga waxba looga baahnayn inuu isagu waxbarashada isagu wax isku tara ay tahay, ood adigu taa soo fahansiiso, ayuu annaga ilmahaaguna si fiican annaga noola dhaqmaya oo isagoo na fahansan oo waxbarashada iyo ujeedadiisa iyo waxaanu meesha u yimid garanaya ayuu annaga noo imanaya, deeta si fiican buu annaga noola dhaqmaya.
Adeer waa
Laakiin adigu haddaad ilmahaagii ka mashquusho ood garan weydo waqtigu guriga soo galay iyo waqtigu jaamacadda tago iyo waxa uu dhigto iyo waxa uu nolosha doonaya, haddaad adigu garan weydo, waalid ahaan haddaad adigu garan weydo, dee ilmihii yaraana sidaa adigu aanad u garanayn baan waxaan u socda aanu garanayn.
waalid ahaan, Wallaahi.
Ee dhiishka iyo ujeedada nolosha waxaa loo baahan inuu waalidku ilmihiisa hago. Iminka wax badan ma qaldana, adiguna meel dhow baad maraysaa iyo maadaama maanta intaad ii timid ayaad soo xilqaantay oo istiriiba waxbarashada iyo heerka uu Waxbarashee ilmahaagu uu marayo sooguu mar haddaad istiri, waan kaaga mahad celinaya.
Adeer, toortaantan lacagta waa soo bixinayay, isagana waa soo dirayay, laakiin haddii shakeeda ka galay ama lacagtii dee seegsaag aad dareeteen, ila idinkaa mas-uuliyiintii saaranta oo macallimiintii dee in aad ila soo hadashaan oo ila soo xidhiidhaano wixii jira ay sheegtaan baad ila kan xilliga mas-uulkeeda idinkaa qaaday macallin ahaanay.
Cabdirasaaqow, horta anagu in badan waan isku daynay inaan lambarkaaga soo garaacno.
Waan gartay.
Oo aanu kuu sheegno marxaladda uu ilmahaagu ku sugan yahay xagga waxbarashada. In badan baan isku dayay adiga inaan kusoo xidhiidhiyo, laakiin lambarkaagu muddo fara badan wuxuu sheegay inuu xidhan yahay. Markaa lambarkaagu ma yahay 242641?
Maya, maaha.
Haddaba Kaamil lambarkaasuu anigiisii igu yidhi aabbahay weeyaan. Markii aan anugu xallin kari waayey mashaakilaadka uu jaamacadda ku hayo inankaagu, baan ku wuriyey intii aan garanayay way dhaaftay. Ciddii mas-uulka ka ahayd lambarkoodiisii lambarkaagaan uu isiiyo, wuxuu ii sheegay
Lambarkayga waa 6541609. Wuu qaldan yahay lambarka.
Marka Cabdirasaaqow, inankaagu waxa uu isku dayey inuu aniga igu marin habaabiyo inuu lambarkaa qaldan isiiyo suu aanay xogtiisu waalidka u gaadhin. Marka imika waxaanu samayn doonaa wax badan ima qaldana, waa wax la sixi karo.
Waa wax la sixi karaa. Adigu waad mahadsantay, maadaama nin kale lambar qalada uu siiyey, dee waa nin u badheeray waxbarashadiisa iyo horumarkiisa iyo horsocodkiisa inuu qalad kulligu qalad ka wada dhigo.
Si fiican, si fiican.
Kowdhe.
Imika may waxaan
Marka horta waxba islaada macallimiinta qaldan, horta adeer raallin haw, sila kulbaan kula hadlay maganaysaa.
Waa si wanaagsan, si wanaagsan.
Ya, laakiin ninkaasu qaladkaas isagaa leh.
Maya, iminkana waxaad samaysaan anagu tala ahaan haddii aanu nahay macallimiinta jaamacadda, waxaan anagu tala ahaan adiga ku siin lahaa waa inaad samayso in bishii hal mar amba laba jeer aad ilmahaaga kasoo war doonto, jaamacadda timaado oo eegto marxaladda waxbarashadiisu halkay marayso.
Si fiican.
Taasi waa kow.
Insha Allah.
Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay in ilmahaagu markii uu guriga imaado waxaanu dhiganaya, xataa haddii aanad adigu aqoon lahayn, inaad ka dhegaysato waxaanu soo dhigtay.
Sax sax.
Haddii aad aqoon u leedahay waxaanu dhigtana, inaad waxyaalo fara badan ka sixi karto. Eeg, waxaan kugu idhi haddaanad aqoon u lahayn, ka dhegayso si uu isagu u dareemo.
aan aqoon lahayn, ka dhegeyso Isagu u dareemo in la dhegeysanayo.
in Waxaan uu soo dhigtay ay muhiim waalidka u yihiinoo markuu guriga yimaado laga xisaabinayo de. Ila maalin walba haddaad waxaan ka eegto uu soo dhigtay, wuxuu ku talagelayaa inuu si fiican wax u barto. Ila wuxuu ogyahay inaad hadhow toolaad u weydiinayso wixii uu soo dhigtay. Marka waxaa loo baahan yahay, Cabdirasaaqow, ka waalid ahaan inaad la socoto waxbarashada ilmahaaga. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad la socoto cidda uu saaxiibka leeyahay inankaagu. Looma baahna, adigaa loo baahan yahay inuu, ma garanaysaayey, inankaaga uu noqdo saaxiibka kugu dhow yaa loo baahan yahay inuu aabihii noqdo. Adigu inaad waddo wanaagsan u tilmaanto. Adigu inaad wax wanaagsan qabataa loo baahan yahay ood nolosha ku tiraahdo: "Aabbo, waxbarashada waxaa loo bartaa oo anu waxbarashada adiga kuugu daray, anigu wax kaama doonayo ku dhe, ee adigaa naftaada ku anfacaya." Adigaa hee naftaada ku anfacaya ee aabbo, si aad hadhow toole qeyrkaa ula tartanto, wax baro ood mustaqbalkaaga dambena noqoto qof dhaqaale ahaan isku filan, maskixiyan ahaanna isagu ismaamuli kara.
Waa run.
Taasaynu u baahannahay inaynu ubadkeenna dee aynu uga sheekeyno waxaana qiimahay leeyihiin.
Haya, inta badan waalidiinta caqabad baa haysta Soomaaliyeedoo markaad u eegtid maaragtay waa nin jaaniskiisii bilis. Midda kale, wadadan wadda soo taxanayn badan bay iska haydo, ka warhayntaasu laftigiisa waa caqabad. maganaas.
Laakiin Adigu waxaad xasuusnaataa ilmahaaga inaad xaaladiisa iyo marxaladiisa maskaxeed iyo tarbiyadeed iyo aqooneed aad la socoto waa waajib Ilahay adiga ku Ma jirta cid kale oo ka xisaabinaysa, adigaa dhalay.
Waa run, waa run.
Adigaa loo baahan yahay inaad ilmo quality oo ma garanaysaay qiimo leh inaad bulshada kusoo kordhiso oo akhlaaqda iyo dhinac walba ka dhisan.
Ha, si fiican.
Iminkana adiga waxaa lagaaga baahan yahay iminka semesterkii ugu dambeeyey lacagtiisii inaad shubto ood qoladan baad sii mari doontaa insha Allahu. Intaa tale aan kuu sheegayna waxaa loo baahan yahay insha Allah ilmahaaga mustaqbalkiisa dambe inaad iminka waqti kaama tegin, gadaal ka hagaaji.
Ma insha Allah, insha Allah. Ma adar Ilaahay hana kala Insha Allah, insha Allah.
Xagga dambe ka hagaajin.
Anigii rag badan oo kale insha Allah.
Lambarkaagana waad ii sheegi doontaa.
Markaygana waxa weeye 6541608. Ha.
Waa si wanaagsan, lambarkaagii saxdaa waan hayaa hadda. Iminkaynu isla Dhaqdhaqaaqyadana wixii jaamacadda inankaaga iyo nidaamkiisa si fiican baan kula soo socodsiin.
Insha Allah, waa iminka isla soconaa. Isagana iminkaan dhagaa ka jaraya dhagaa.
Bishiina laba jeer baad insha Allah naga soo wari dooni doontaa, ayaanu kaaga warrami doonaa waxbarashadiisa iyo imtixaamaadkiisu halkay marayaan.
Marxaba, marxaba.
Sidoo kale adiga waxaan kaaga baahanaya, ha isku dayin inaad iminka ilmahaaga markaad u tagtaa May.
Ma ninka dhagaan ka jaraya.
Canaan kuguma laha. Ilmaha yar haddaad canaanato, eeg, maskaxdiisanay dilaysaa.
Carruurta waxba wanaag wax kuma leh.
Keliya ta adiga waxaa lagaga baahan inaad si degan wax u fahansiin karta ilmahaaga: "Aabbo, waxaa wad qaladay. Aabbo, sidaasaa loo saxaa un dheemka." Gawdhe oo si degan oo wanaagsan oo inay waxaan muhiim yihiin si fiican u fahansiin, si yaroo dareen leh oo deganna ilmahaaga ula dhaqan.
Haye, macallin.
Mar walbood ilmahaaga ku qayliso oo mar walbo ilmahaaga kaa fogaanayo.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah taasina isku ognahay.
Insha Allah, insha Allah.
Khayr baan ku rajeynayaa.
Aqoon badan oo iga dhinayd iyo cilmi badan oo iga dhinayd ayaad faa'iidaysaa.
Si fiican. Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo Sharaf iyo karaamo.
Aniga waa insha Allah. Aniga waa yaad waay.
Saas isku Hay.
Khayr baan isku ognahay. Halkan aan sii maray imika sii diray.
Hay hay.
Hada.
Hay.
Waxaan ku idhi.
Ee aabo.
Aabo.
Iyo war aabo, fiican tahay?
Alxamdulilah, miyaa jaamacaddii tegin?
Ma imikadan baan ka yimi ba, imikadan baan soo fadhiisan, imika ku shaaca.
Adduunyada nin noolo maxaa aragti ku laaba.
Hee aabo.
Oo iminkaad ka timi miyaa?
Haa, iminkaan ka yimi, soo fadhiisa boorda aabo, kursi aan kursi kalaa soo qaadanaya.
Ilaahay garanaya, iminkaan ka yimi buu ku leeyahay.
Ilaahay maanta ugu darantahay.
Waxaan ku idhi.
Aabo.
Iminkaad ka timi miyaa?
Iminkaan ka yimi, imikadan baan socday baaba. Hee, maxaa dhacay? Maxaa iga timi maanta? Ma shaqadii teginna aabo? Saag ma shaqadii teginna?
Mee shaqadii maa tegina, shaqadaadii baan tegey maanta.
Shaqeeyda aabo?
Taadii baan ka war doonay iyo waxbarashadaadu halka marayso.
Haye.
Waxaan tegey jaamacaddii.
Haye.
Laakiin aabbo, marnaba kaama filinin sidan aad yeeshay maanta ama sidii macalinku igu soo warramay.
Goormaa tagtaa aabo? Imika yimi jaamacadda, imikadan baabaan ka yimi socod.
Aabba, iska daayo. Maanta marka hore nabar waxaan ku ninkaa dakhal baan isla la gaadliya ka leedahay. Aabbo, waxaan ku idhi, marnaba kaama filinin waxbarashadaadii inaad dayacdid iyo horumarkaaga inaad hadlaysa mahayn.
Aabba, jaamacadda way fiican tahay taa. Maxaa lagu
Baasi baa anigu hore jaamacaddu way fiican tahay.
Aabba, qoladan jaamacaddu waa ay weeyaan yayna isu keen dirin aabbo.
Adaa eeya.
Ina yaroo meesha aan
Adaa eeya baan kula waran ku sheegaa. Wax walba way wax walba oo waran waa soo hela anigu. Waxba ima qarsoona.
Maxay ku dhaheen?
Macalinkii runta uu sheegay xaqiijintii baa la macallin waxaan u sheegay lacagtii aad kuu dhibi jirtayna meesha geenba. Aad khaayin noqotay, khaayin dhukur aad noqotay. Waxaan kuu sheegay maca semesterka ugu dambeeyey. Iyadoo maalin walba weliba lacagtii hore semester walba aan ku dhibi aad wax kala sii hadhaysay, laakiin tii ugu dambeeyna waxba gelin meesha. Sideeda dhinta lagu leeyahay. Gacantana waa taan kaa saaray, weliba aan lacag dheeraad badana kuu raaciyey.
Waa sax, waa runta aabo.
Yaa.
Waa runta.
Allah, weliba mawlbi waxba iga ciladasanaad $100 weliba saayidaan kuu raaciyey.
Waa runta.
Aan kuu waxbarashada ku dadaal.
Waa runta.
Maxay see ku dhacday markaa?
Aabo.
Runtaasaad leedahay.
Aabo, horta si walba ha u dhacdee, horta waa qaladaan sameeyey. Waxaa weeyaan in badan horta aabba waan meermeeraysanayay, laakiin dhalinyarun baa aabba keentay, dhalinyarun baa keentay oo baahiyo badan oo kale oo aan dee adiga aanan kula wadaagi karin baa jira. Marka adigu si unbay iga dhacdo.
Ma dhalinyarada ninkaa weyn baa tahay maanta, waxaan kuhi mas-uuliyadii xilka qaadi kara ee waxaan kuhi intaa leeg baa tahay.
Waa runta. Waa runta.
Anigu waxbarashadan way tahay shaqadan aan kuu maray afarta subaxna gurigaan ka tilmaado.
Waa runta.
Afartan ka baxaa. Hudheelkii baan tagaa.
Waa runta.
12-ka habeenaan ka soo rawxaa.
Waa runta.
Rafaadkaasoo dhan waxaan u maraa bariiska carruurtiina cunaysa iyo bariiskaad cunaysid.
Waa runta.
Iyo waxbarashadaada.
Waa runta.
Weli waxbarashadaada ma doonaya anigu aabba marnaba aniga faa'iido iyo horumarkayga noqoto. Waxaan doonayaa in ay noqoto mid adiga ku anfacda.
Waa runta.
Waxaan is leeyahay berri ka maalin shaqadan aad soo martay oo waxbarasho la'aan iyo aqoon. Imika aniga shaqada hudheelka waxay u kalifay dee wax aqoon la'aan iyo waxbarasho la'aan bay u kaliftay.
Waa runta.
In adigu aad xafiis berri ka maalin ka soo jeesatid oo wax noqotid oo naftaada wax u noqotid oo reerkaaga wax u noqotid.
Oo adigana ku anfaco.
Oo anigana insha Allah dee haddii Ilaahay ka dhigaada anfacdi. Kolle ubadka maanta jooga wax waalid ku anfaca way yaryihiin.
Waa runta.
Ilaahay garasiy dad badan.
Waa runta aabe, waan qaldanay.
Laakiin anigu waxaan ku dadaalayo qurahay tahay muhiimaddeedu inaad adigu wax noqotid oo khayrka aad garbisatid oo meel aad ka muuqatid.
Waa runta aabe. Horta aab waan qaldamay, dhalinyaranimana way waashay, asxaabteedana horta way badan tahay oo asxaabtaasaa god madow hortay gelisay oo ii been sheegtay horta aabo. Laakiin maanta alxamdulilah, haddii maanta aad iga soo war doontay oo jaamacaddii timi oo wax walbo jiro laguu sheego, in badan baan horta dee hawsha anigu aan waxaan ku idhi aan ku guntanaa. Weliba dee aabba iminka inagaas wareysana dee waxa weeyaan waalidka iyo dee waxa weeyaan iyo ardayga iyo waxa weeyaan inay horta waxa weeyaan iska war hayaan waa fiican. Marka aabbo
Waxa weeye lagaa warhayo ma haween adigu iska warhaysa naftaada ka warhaysa Asxaabtaadan horaan ku warno dadka adeer, qof walbaba qofku yahay, qofku asxaabtaada haday xumaata kaa xumaad noqonaysaa.
Waa runta aabe, laakiin waalidka dee haddii
Hadduu asxaabtaada wanaagsanto mid wanaagsan kaa wanaagsan maad ahaanaysaa. Horaan kur war dadka xun iyo inay hebelkeena waliba xaafadda jaarka war madaa iska ilaali, war dadka saaqda iska ilaali, war meel ka muuqo.
Iyo aabba waa Ismaaciilka, waa Ismaaciilka, waxaasoo dhan weeye. Waxa weeyaan aabba waa ka hadhay aabbo, waan ka hadhaya.
Iminka maxaynu isku ogaanaaye macalinkii wax war buu soo siiyey.
Lacagtii miyaad bixisay? Lacagtaasaa ugu daran aabbe, waxa kalena xalinayay.
Lacagtii waan bixiyey.
Haye.
Laakiin maxaan ku bixiyey? Waa murugo iyo madax xanuun iyo wel walbaad igu rita aabe. Maanta waxaan islaa ninkan wuxuu noqon doonaa ninka reerka weliba inta carruur ninka qura jaamacadda ku tiraada lambar kow ahaa.
Waa runtaa.
Cid walba adaan kaa jeclaa.
Waa runtaa.
Kaamilow. Cid walba adaan kaa jeclaa.
Waa runtaa. Waa runtaa.
Dee waxaan islaa maanta waxaan noqday, laakiin maan waan ka xumahay arrinkaas wuxuu igu noqday.
Aabbo, waa xalinaynaa, waa xalinaa, waa dhammaynaynaa aabbo, waan dhammaynaynaa hawsha aabbo.
Bal iminkana waxaa samaysaa haddii Ilaahay ka dhigo macalinkii soo wada hadalnay de meesha aqoon maca waxaanaad baranaysay wuxuunbaa dee lagu xariiqaadna waxba maad akhrinayna, bal wixii dambe uun.
Dadaalo maalin dambe imika haddii Ilaahay ka dhigo.
Dib u dhici maysaa.
Macalinka anuma laba laba cishaan u tegaya meesha gebigeedaba shaqada darteeda waan ku maantana shaqada darteeda adaan kuu soo hadleeyey.
Aabbo, ka Waan ka xumays.
Berri kamaalin adaan ku hadlaynaya. Laakiin waxbarashadaas ha noqoto mid toos.
Aabba saaga maa, laakiin dhalinyaradu baa geysay.
Maanta dhalinyaraha ku welisay, laakiin maanta waxaa tahay ninkii dhalinyaro waad dhaaftay, gariya saarbaasaad leedahay, nin mas-uulo weyn baad tahay, in aad meel ka meerto oo meel ka muuqataa loo baahan yahay.
Waay aabta, waan qaadanayaa aabba canaantaada, waan qaadanaya, aabbahay baa tahay, canaantaada waan qaadanayaa aabbo. Mas-uuliyad aniga ii taallay baan gabay, marka waxaa weeye dib u dhici maysa aabbo.
Maxaan isku ogaanay marka?
Waxaan isku ogaanaa jaamacadda toos waan u tegi doonaa.
Se qoladaa iska magaalada iska gashaad noqono meelahaasaa dee.
May, may.
Shaqabe meelahaasaa kaa dhacay baashiyo hodheeladaasaan ku dhex tuura.
May aabba, may.
Kolle indha wax baranaya lama ekid.
May aabba, tacabkaaga khasaarin maayo. Maanta meel fiican baan aabba maraya, khayrkaa baa wax la qabaya aabba. Khayrka inaan maanta inaan ka hadho ma doonayo, marka halkaasaan kasii wadaya
Hore horaad kaamilo lu goysay, mar labaad lu goynayna.
Aabba May wallaahi, may wallaahi, inaan mar dambe aanan waxaan ku hawshaas soo noqonin baa.
Oo lacagta cidlaan ku khasaaranay.
Haddaad mar dambe igu aragtid hawshaa, ixidh wallaahi oo jeel igu tuur baan ku uri, ama waxaan ku magaalada ii tuur
Waa inoo ballana.
Waan kaa raaligelinayaa.
Innaga iyo Ilaahay baa Innaga iyo Ilaahay ayaa su-aal ma kale ma oga.
Ayaa Waa runtaaba.
Saasaynu isku ogaana.
Hay hay aabbo.
Imikana gelinka daba tog macalinkii waan soo hadlay.
Hay aabbo, waa mahadsantahay aabbo, waa mahadsantahay aabbo, waa mahadsantahay.
Ah.
Hay.
Khayr iyo nabad baan kugu rajaynaya.
Hay, hay.
Alaali waxaan dhahda garan maaya.